Qoysaska degan dhismayaashii mashruucii hore ee horumarinta beeraha ee dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyaga oo sheegay inuu ku hayo barakicin. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen waraaqo sharciya oo haystaan dhulkaasi, iyaga oo ka cabanaya Professor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaan maanta isku nimid dadkii deganaa halkan horumarinta beeraha ee kuwa ay u iibiyeen World Bank ay u iibiyeen ayaan ka mid nahay. Sidaa awgeed wixii sharci ahaa xitaa waxaa jirtay in waxaa sheegi doona sharcigayga aanu haysano meesha, xitaa wakaas aanu haysano dadka xitaa nolosha ay ku nool yihiin. Waxaanu ka shaqaynaa dambaskaasaanu ka shaqaynaa, dambaskaasaanu ka shaqaynaa. Wataa shaqadaydu, sidaasaan u noolnahay, sidaasaan u noolnahay. Markaa wuxuu uu nagu soo duulay, duulitaan buu nagu hayaa. Horena waxaan uga wada hadlay dhowr 2000 iyo Isaga ayaa waxaa lagu soo duulay ninka professorka sheeganaya.
Ayaa markaa idinku soo duulay?
Annagu professor uma naqaano, waxaan u naqaana ninka dadka dhacayaan u naqaana.
Meel walba professor wuu leeyahay. Jaamacad kasta oo ku taalla, maxay ahayd, ama Gabiley ha ku taallo ama Hargeysa ha ku taallo, professor wuu joogaa. Waxa annagana duldhigay ee naga takooray, maxay ahayd, waxaasoo dhan aan guryihii Gabile way dhisan yihiin, shicib iyo maxay ahayd shaqaalihii dowladduba way galaan. Marka annaga waxa naga takooray kuwa jooga halkane meesha aan caruurteeda loo karinaynin, een maxay ahayd qof aan muxuuha maanta yoomiyaha soo raadsanaya ay noo ugu dulkeenaan ciidanka hubdhigista. Dee ha noo sheego maxay tahay professeerku. Professeerka laftirkiisu inuu xishoodo weeyaan, uu xishood isku dayo, waayo sababtoo ah professeer kolkuu meel joogo waa inuu awlaadda eegaa, waa inuu eegaa qofkaan loo karinayn, waa inuu eegaa qofka dhibaataysan, qofka buka waa inuu eegaa, ka ninka waalan haysta waa inuu eegaa. Midna ma eegayo, wuu soo qaawisay. Mar hadduu soo qaawisana annaguna waanu qaawisanaynaa.
Halkaa annaga ayaa intaa ku leegleekaanay. Brofeseerka heshiiskii lala galay uu ka baxay. Intaa wixii ka dambeeya madaxda gobolka waxaan u sheegaynaa baaq nabadeed inaa hawshaa si deg dega wax looga qabto, haddii kale dhimashaanu ku naqaana annagu hawsha.
Sawirka sawir uu qabo sharciga.
Waa ku qaban sharciga bro.
Sharciga sawir buu u baahan yahay, akhris uma baahan yahay.
Waxa weeye waraaqaha meeshani ma aha meel aynu ku degannahay bilaa sharci, meel dowladeedna maaha. Mashruucii horumarinta beeraha lahayd World Banka ayaa ka iibsaday dowladdii Soomaaliya. Waktigaa gobolka Awdal ma jirin, gobolka Waqooyi Galbeed bay ahayd. Saddex degmo oo Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, saddex baraaj baa laga sameeyey horumarinta beeraha. Isla maalin baa la furay. Annagu waxaanu ahay shaqaalihii horumarinta beeraha cagafyada darwalinta ka ahayd.
Buulka jiingadaydii yar oon dumiyo, inankayga yar ii seexanayay oo igu oloshay oon dumiyo oon jaajuur ku xidhay, wixii hor keenay maayirkii buu dul keenaya ciidan. Haa, inankaygii buu xidhay. Markuu xidhay waan socday, waa la soo 500,000 baan bixiyey.
Oo cashuurtii dhulka.
Wuu qaaday meeshan, haddana yar ku daray. Military buu ii soo adeegsaday, ciidankiisi buu ii soo adeegsaday, jeelku igu riday. Cardhis buu anoo buka oo xanuunsanaya oo wadnuhii xanuunaya, wadna xanuun baan leeyahay. Cardhis buu yidhi, car dhaqaaqoo jaajuur saar. Ubadkayga gidaarkay seexdaan. Waa gijin yar oo maxaan ku midna in yarna inanka yar seexanayo, inahan cuntada ku karsanayo weeyaan. Ilaa 83-kiina odaygaygu ka shaqeeyay cagafyada waaweyn.
Waa kuwa sharciyadii.
Sharciyadiina waa kuwa ya dee bal waxa Muuse Kaadhin bay noqotay. Fidmada dhacdaba adaa ka koowa buu igu yidhi, adiga ubadkaaga ka kooway. Ubadkayga way kala yaaceen, saaka tii kale way socotay, kana wuuba tegayaaba.
Mayda guudunkaada.
Ha, dan guudun ka soo qaad wixii oo dhan. Ha, markaa barakacaa baan ku jiraa.
Meesha ku dhaqan ku dhalay inamada intaa laagleeg iyo gabdhaha intaa laagleega, guryaha leh, mid waliba 10 caruura leeyahay. Waxaan ahay dadka xaqa u leh ee intaana soo joogay. Waxaan ahay dhibbanaha ugu weyn ee dhibta uu qarsanayeyna aad u adag tahay. Waxaa jiray aniga markii brofeseerka meesha la siiyey ee kama hadli kartiin la yidhi, cabasho badan baan fidiyey. Waxaan fidiyey inaan xanuunsanayaan haystaa baan idhi, inankaa yar baan bogcaddaa ku haystaa, maxay ahaydee meel kalena lama qabanayo, aniga meeshaa waxba yaan layga bixin baan idhi. Dadkiibaa iga batay. Waxaa la yidhi brofeseerka waxayna soo mooday, waana maamuusnay, waan sharafnay, intaa waan siinaa la yidhi. Marxabiya guddoon baan idhi. Dhowr waxaan dhigtay markhaati.
Waxaan idhi kow, albaab layguma soo jeedin karo. Laba, halkaa la iima soo dhaafi karo. Seeskii maalintii la dhigay ee raggu u mareen la iima soo dhaafi karaan idhi. Jaamacadduba halkaa ma soo dhaafaysaa la yidhi. Dadkii maalintii joogayna way joogaan. Waxaa ka mid a Ismaaciil Mumin Aaro, walaalkaya. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi boqorow, boqoruu la hadlay, waa kaa maanta xayga ah. War inantaasi ilmo xanuunsanayay haysataa, ixtiraam gaara ha la siiyo, walaalaha u meesheeda ha loo daayo, ha la yeeli waayo oo walaashay waxay ilmahaa dhakhtarka ku geysato dee ha la siiyo buu yidhi, oo samiirsiina. Ismaaciilow lacag ha nala soo qaadin baa la yidhi. Ismaaciil wasiirka cadaaladdu ahaa maalintii. Waayahay, wuxuu yidhi walaalay ha la hadlin halkaa, laakiin laguma soo dhaafi karo. Waxa dhacday ciidan baa lanoo soo diray. Ciidankii lasoo diray, inankaygii yaraa xanuunsanaya isagoo geedka fuushan ayuu geedkii ka soo dhacay, wuu baxsaday. Wuu joogaan inamadii dirawaliintii dooxa ka soo qaaday.
Sidiina uu ku dhintay.
5 cisho iyaan waayey meel raq iyo ruux maray.
Sidiina uu ku dhintay.
Sidiina ilmihii wuu ku hoyday. Bahabar Cabdalla way kici lahaayeen ilmahaasi sababtaasuu u dhintay haddaan idhaa, qabiil bay noqon lahayd. Reer Nuur wuu kici lahaa ilmahaygii sababtaasuu u dhintay haddaan idhaa. Intaba waan daboolay, Ilaahay dartiina waan ku daayay. Al'aana laygama harsana, waa la i xidhay, 10 jeer baa lay xidhay, 10 jeer baa lay handaday. Wixii oo dhan Ilaahay wejigiisaan ku daboolay oon ixtiraamay oon madaxda sharaf u yeelay oon leeyahay brofesorkiina wax kastuu waxba ha ka sheegin. Haddeerna laygama harsana, aysadani waxba ii hadhin oo dhulkaygii la wada qaatay. Haddana intii yarayda gurigiibaba la iigu yimid.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.